Odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Waa kulankii ugu horreeyey oo ay u dhan yihiin oo ay Muqdisho ku yeeshaan tan iyo markii la doortay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hore waxaa u jira kulamo kale oo gaargaar oo ay dhinacyadu ay lahaayeen, hase yeeshee kani waxa ay dul istaageen xaaladda magaalada Muqdisho iyo dadka ku nool ay wajahayaan xaaladda kufsiga ah ee magaaladan ka dhacday ee ugu dambeysay tii loo geysanayay Xamdi Maxamed Faarax oo ka dhacay degmada Waaberi. Sidoo kale waxay isdul taageen maqnaashiyaha boos muhiim ah oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ka tirsan, waa ra'iisul wasaarahe oo muddo 40 cisho ka badan xilkaasi ilaa hadda aanay jirin cid si rasmiga loo magacaabay oo cod baarlamaan haysta. Haddaba dhibaatooyinka waaweyn oo xirnaanshiyaha magaaladan iyo sidoo kale imtixaankii ardayda magaalada Muqdisho ee intooda ugu badani ku dhaceen iyo dhibaatooyinka kale ee gobolkan ka jira oo ay hadda ku baraarugeen ayaan weydiiyey muddo, maadaama saddexdii sano ee lasoo dhaafayba dhibaatooyinkan ay dadka marti u ahaayeen.
Wallaahi walaalow, kulanka maanta magaalada Muqdisho ku yeelanay kulankaas.
Codka aad maqlaysaan waa afhayeenka odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye Cabdinuur Axmed Diiriye, wuxuu ka hadlayaa kulankoodii iyo waxyaabihii ugu waaweynaa ee maanta.
Wallaahi walaalow, kulanka maanta magaalada Muqdisho ku yeelanay kulankaas baraha bulshada iyo idaacadaha iyo tviyada waxa dhanaa laga fiirsanaya dhowr arrimood ayaan uga hadalnay. Marxaladaha kala guurka ah oo dalka uu ku jiro iyo cabasho aada u fara badan oo maaragta waalidiin iyo arday iyo dallado naga soo gaaray iyo cabasho kaloo maaragta maalmahan dambe magaalada kusoo kororto kufsi ah, inahaas iyo maaragta ayaa maaragta ugu weynaa kulankeenna, ma garan.
Waa garta.
Waa kaa.
Waxyaabaha is dul taagteen waxaa ka mid ah inaad dhahdeen waxaa cadaadis gaar ah la saarayaa dad ka soo jeeda beel gaara oo shaqaalaha dowladda ku jira oo ciidamada ku jira oo garsoorka ku jira. Maxaa weeye cadaadiskaas?
Walaalow, arrinkaas wuxuu yahay, sidaad ogtahay dalkaanu waa 4.5 ayaa Soomaalida hadda wax ku qaybsataa. Sidaad og tahayna muddo 50 beri ku dhow dalka ra-iisul wasaarihii ayaa maaragta ku matalayay beeshaan Hawiye siyaasadda dowladda dhexe. Ra-iisul wasaarihiina maaragta weli lama soo magacaabin arrinkaas. Marka hay-adaha kale oo wasaaradaha kala duwan waad ogtaho waa xilsiihayaal ama waa xilsii gaarsiiyayaal, wixii magacii la rababa. Marka ayada laftigeeda dad badan oo hay-adaha dowladda maarata shaqaalaha rayidka ah iyo saraakiil ciidan wax badan oo cabashaana wayna soo gaartay ayadana.
Marka goormay ayay idin timid?
Arrinkaasu marka annagu si guud waxaan u dalbannay in dadkan xuquuqdooda ay helaan. Meeshaanu dadkii dowladda dhexe siyaasadda ku matalayay oo prime ministerkii ugu wen yahay in la helo.
Laakiin waxaan rabaa, waan ognahay inuu ra-iisul wasaare maqan yahay, shaqaalahan kale ee hoose ee cabanaya iyo ciidamadu cabashadooda ma waxay timid markii ra-iisul wasaaraha booska ka baxay, mise ka horna waa cadaadis iyo dhibaatooyin ay la kulmayeen?
Wallaahi walaalow, annaga waxaan ka hadli karnaa cabashada hadda midaan ka hadlayno waa mid hadda intii prime ministerku uu maaragta hadda shaqada ka maqnaa ama wasaaradaha xilsiihayaashu ay jireen ayaa cabasho xoog leh ayaa maaragta arrinkaasi ku taagan tahay. Marka waxaan dhihi karnaa annagu oo aan ka odaya ahaan, ka odayaal Hawiye ahaan, waxaan dhankaas ka taagannahay oo aan ku cadaynay war-saxaafadeedkeenna iyo maaragta khudbooyinkeenna intaba in dadkan ay helaan xuquuqdii ay dowladda dhexe ku lahaayeen, in prime ministerkii lasoo magacaabo, in siyaasaddu si dadkan matalaadoodii dowladda dhexe ay u helaan ayaan maaragta annagu ku cadayna baaqayga. Sidaasaana Ka mid ahayd qodobadeenna, ma garad.
Arrimaha doorashadana waad ka hadasheen, waxaad muujiseen walaac iyo cabsi inaanay doorasho hufan dhici doonin, in musuqmaasuq imaan doono, inaad ka cabsi qabtaan in rabitaanka qof leeyahay doorashaha in dalkan la hogaamiyo. Marka weli lama go'aamin doorashadii, doodadii way taagan yihiin. Cabsidan aad qabtaan xagee ka timid?
Walaalow, waxaan annagu ka hadlaynaa sideedaba markii kala guur uu dalku soo wajaho, cid waliba maaragta waxa ay qabto ama waxii imaan kara waa ay maaragta ka hadashaa. Annagu waxa aan ka hadalna waxa ay tahay doorashada Soomaaliya sideedaba wax ay heshiis ku tahay waxaa ka jirta afartii sanada dalkan doorasha inay ka dhacdo. Annagu marka waxaan soo jeedinay oo madaxda hadda talada hayda oo maamul goboleedyada iyo madaxweynaha ee hadda shirsan in doorasho waktiyeysan, doorasho waktigeedii maaragta la caddeeyo inay ka soo baxdo, qodobadeeda ayay ka mid tahay. Marka iyaduna waa sidaas. Bulshada Soomaaliyeed sida ay wada qabtana ayaan annaguna qayb ka nahay. Marka waxaan annagu ku caddaynay in doorashadaasu ay caddaato waktigii ay dhici lahayd.
Waa mahadsanta, mudane afhayeen. Waqtiga waa gabagabo, afartii sana hadda sii dhammaanayso. Maanta ka hor ma jirin meel ay odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye oo midaysan intay shir ku yeesheen xaalad siyaasadeed iyo mid amni iyo mid bulshaba ay uga hadleen. Waa dhici karta inay meelo gaargaara iyo dad gaar ay hadleen. Maxaa hadda ku soo beegay qayladhaantiina?
Walaalow, qayladhaanteenna dalka dhanaaba kala guur ku jiro, siyaasadii ayaaba hadda la jahaynayaa. Marka mar walibana waaqica iyo marxaladda jirta ayaa maaragta dadka isku keena. Hadda waxa aan annagu isugu nimid ama aan weligeenba ka hadli jirnay wixii dhacdadii markaas taagan ama issuegu markaas taagan, ama siyaasad ha ahaado ama arrimo bulsho ha ahaato ama maaragta si kale ha ahaatee, waxaa laga yaabaa qofku qof walbaaba waxbuu xiiseenaya. Waxaa laga yaabaa adiga inay kula tahay inaan hadda maaragta arrinkan uu yahay sidaad u dhigaydo, adiga inaad u aragtaa laga yaabaa, laakiin annagu mar waliba wixii dhaliil ah iyo wixii aan dareenno si maaragta silmiya iyo si odaytinimaa iyo si maaragta waayeelnimaa ayaan maaragta annagu ummadda ugu soo gudbinaa. Marka ma ahan hadda wax oo cusub, ma ahan inaan maaragta ka hadalno marxalado taagan.
Waya waa mahadsanta Waa mahadsantahay. Intaan annaga aan xasuusanno waxaa weeye dhibaatada dadkan dega Xamar ama dadkan aad u doodaysaan soomay bilaaban 2 maalmood iyo 3 maalmood iyo ka hor. Waxay taagneyd sannado. Magaalada muddo 2 sanaa go'doon weeye. Dadkeedu waxay wajahayaan dhaqaalo xumo, waxay wajahayaan qaraxyadii iyo dilalkii oo aan yaraanin, waxay wajahayaan in siyaasiyiin iyo dad magac iyo mug ku leh siyaasadda Soomaaliya deegaankan u dhashana la weeraray, waxay wajahayaan in dad muhiima la dilay, welina dilkooda aanay cidna caddeen, la aaminsan inuu dil siyaasadeed ahaa oo ugu dambeeyay guddoomiye gobolka ahna duqii Muqdisho. Marka haddaad intaa u dulqaadateen, hadda oo aanay jirin culays intaa ka weyn inaad hadashaan, soo looma qaadan karo inaad tihiin dad la diray oo aanan ka turjumayn aragti iyo baahi deegaan?
Adiga taas waa adiga aragtidaada, waa aragtidaada. Annagu hadda waana aflagaado iyo maaragta gaf inaad tidhaahdo dad odayaal oo mas-uuliyiina waaweyn oo aragtidooda iyo maaragta weligoodna cadday jiray, haddana maaragta inay caddeeyaan maanta ka hadlay inaad tidhaahdo hadalkaas waa maaragta wax habboon kolley ma ahan.
Laakiin ma ahan. Annaga waxa weeye idin cayn mayno, waxuna idin dhihi mayne, dadka Soomaaliyeed ay ka guuxaysaa. Ma ka hadasheen beelaha Hawiye haddaad dhan tihiin weerarkii lagu dilay guddoomiye gobolka ahna duqii Muqdisho, guddoomiyaal degmo iyo agaasimiyaal, weerarkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma ka hadasheen? Dadkan magaalada degan ee 2 sano go'doonka ku jira ee dhaqaalo xumida iyo gaajada iyo bini'aadanimadu xaalad adag uga jira ma ka hadasheen? Marna meel lama tagteen?
Waxaa laga yaabaa adiga inay maaragta hadda kugu horeydo oo hadda waagu kuu baryaad moodaa. Waxaas aad ka hadlaydo annagu waa ka hadalnay.
Goorma ka hadashay?
Waaweyn, dhacdooyin waaweyn oo maaragta Mar walbana taagan sida hadda xaaladda taagan oo kale weligeena waan ka hadli jirnay. Haddana midaan aan ka hadalnay waa wax oo maaragta ku saabsan arrimo taagan. Ma waxaad hadda leedahay adigu oo adiga hadda aduu weriyaha aad ummadda maqashaynayda oo aad leedahay maantay marxaladda jirta oo madaxdii ay shirayaan in odayaashii deegaanka iyo odayaashii Soomaaliyeed ay taladooda ku darsadaan, ma wax oo qofku soo diraa? Ma in maaragta dhibaatadii dhacday oo hadda kufsigii iyo dhibaatada aad aragtay oo bulshada oo qof bulshada qiimo ku leh oo gabar ardayada oo hadda ka qalin jabiday in maaragta dabaqna laga soo tuuro, nafteediina la dhibaateeyo, laguna daro in waxaan aan dhicin dabaq biyaana oo intaasoo biyaano oo 3 biyaano 4 biyaano an laga soo tuuray, lana kufsaday, lana dilay, yaan laga hadlin miyaa leedahay? Waxaad leedahay ardadii gobolkan Banaadir 7800 iyo abaafka ee 12-ka sano wax lasoo baraayay, ee duruufaha kala duwan wax lagu soo baraayay, ee caanaha iyo khudaarta iyo gaarigacanka iyo bajaajka intaba wax lagu soo baraayay, oo maalin kasta meel u qaxayay, ee dhibaatadu ay haysatay, yaa laga hadlin miyaa leedahay?
Waaya marka waaya. Waa mahadsanta.
Bal ummaddu
Kuma dhahaye, waxaan ku leeyahay, kuma dhahaye, waxaan ku leeyahay.
xaggee u socotaa adigu xaggee u socotaa?
Waa mahadsanta. Halkaan u soconaan kuu sheegaynaa in gabadha la dilay aad ka hadashaan, in carruurtan la riday qaabkay ku dhaceen aad baartaan, iyo inaad ka hadashaan dhibaatooyinkan kale dhanba. Wax saxan weeye, qalad maaha. Laakiin maanta ma bilaaban, mudday dadkan wajahayeen, way ku raageen, way ku dhibtoodeen. Kan 100 xabaa ka horreyd, waayo aa kan uga hadlaysaan? Sababta kan idiin taabatay intii ka horreyday idiin taaban weyday waa maxay?
Waa kaaga jawaabay arrintaas waa kaaga jawaabay. Waa laga hadlay, waxaana laga yaabaa saxaafadda kugu cusubaan aan u malaynaya, waa laga hadlay.
Waxaan u baahanahay, waa igu hadday igu cusub tahayba, waxaan rabaa dadkaa markhaati ahay, goorma ka hadasheen, maalin ama taariikh ii sheeg.
Walaalow, waxa waaye mataqaanaa aniga hadda documenti ima hor yaallo, laakiin annaga hadda haddii lagu laabto kilibadeenna iyo khudbooyinka iyo aragtida odayaashu mar walba oo dhib dhaco ama mar walba maaragta dalkaanu xoogaa uu maaragta si un.
Dhibaatada dhacday adigoo aanaan maalin ii sheegayn, dhibaatada dhacday aad ka hadasheen iyo sanadka ka hadasheen iyo meesha uga hadasheen xaggee wey?
Walaalow, waan ka hadalnay wax aanan hadda dalkan soo maray oo dhibaata oo culaysa oo annaga aan maaragta shacabka aanan ka turxa ma ahan kaliya aragtidu, ma ahan kaliya inaad hadalka adigu waxaad u taqaanaa aan u malaynaya waraysigaan kaliya hadda aan wada yeelanayno oo ummadda Soomaaliyeed ay dhegeysanaydo kaliya inaad u aragto in waxna lagu xaliyo solutionna lagu gaaro ma ahan. Annagu waxa waa mataqaanaa waxay aan u aragno ama na soo gaaro ama dadkeenna ama deegaankeenna ama Muqdisho ama deegaanka ku xeeran intaba waan ka hadalnay. Waxaan ka hadalnay ardadii wiilashii maaragta dhakhaatiirta ahaa dhibaatadii loo geystay waan ka hadalnay. Waxaan ka hadalnay wixii beledkan ka dhacay oo dhibaato ahaa. Wax aanan ka hadlin ma jirto. Wax hadda inaan 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 aan idhaahdo wax maalin walba dhaca oo aan maaragta ka jawaabno ama aan ka hadalno ama aragtideena aan ka dhiibanno, 1 iyo 2 iyo 3 hadda kuma lihiye.
Waya waya
Hadda maanta annaga warkaygu wuxuu ku saabsanaa ama khudbada kulankaygu ku saabsanaa ayaan hadda dul taagannahay. Waxa ay tahayna khudbooyinka annaga aan ka hadalnay waa inahaas.
waa mahadsanta, waa mahadsantahay. Inahan hadda aad ka hadasheen iyo kuwo kaloo aad tiri horaan uga hadalnay, inkastoo aanan xaqiijin karin inaad hore u hadasheen, anigu waxaad ku soo beegteen xilli dalku aanu ra'iisul wasaare lahayn oo madaxweynihii Soomaaliya uu joogo. Markii ay dhibaatooyinkan dhacayeen oo ra'iisul wasaare dalku ka jiray, ra'iisul wasaare deegaankan u dhashay, dadkan matala, isaga xukuumaddu hogaaminayay ay gobofadlada ama dhibaatooyinkan geysanayso, aad aamusaneedeen. Ma u qaadan karnaa in waxa aad raadinaysaan aanay ahayn xuquuq dadkaane madaxtooyada ama madaxweyne Farmaajo aad u socotaan?
Maya, sidaas maahan. Annaga madaxweyne Farmaajona wax nooga xiran oo madaxweynaha hadda maaragta ama madaxtooyada haddaan u baahano fariin hadda aan dirayno aan qof u dirayna ma ahan. Madaxweynaha haddaan u baahano, haddaan madaxtooyada u baahano, waa madaxweynihii Soomaaliya, waa madaxtooyadii Soomaaliya.
Meesha adiga aa ka hadlaydo iyo sidaad u fakaraydo adoo weriye Soomaaliyeed oo ummad badan ku dhegaysanayo, ma ahan annagu FM kaas ma ahan warkeenu. Na waxaan ka hadlaynaa waxay tahay dhacdooyin taagan oo hadda aan rabno aragtideenna iyo ra'yigeenna inaan ka dhiibanno. Waa ma ahan inaad maaragta dadka jahwareerido wax kale aad u leexido. Na waxaas sidaas aad u dhigaydan ma ahan. Madaxweynaha iyo madaxtooyada annaga nagamana xirna. Wax hadda maaragta aan leenahay aragtidaas aan ku raadinayno oo gooniyana ma ahan.
Marka hadduusan idinka madaxtooye haddee
Waa xuquuq dad dad dan oo qabaa'ila oo 4.5-ka maaragta ka mid ah ayaan masiirkoodii iyo maaragta matalaadoodii aan ka hadlaynaa.
Waa run, waa mahadsan tahay.
Waxa aan uga hadlaynaana waxa ay tahay dowladda dhexe maaragta matalaadii qabiilkan uu ku lahaa, Hawiye ku lahaa, iyo dhibaatada gobolkan Banaadir la daala dhacaydo
Waa mahadsan tahay. Aadaa u mahadsan tahay. Aadaa u mahadsan tahay, afhayeen.
maaragta xuryaan ugu jirtay, ganacsigii maaragta dhibaata ku jirtay, inaan haddana waxbarashadooda la siyaasadeen.
Aadaa u mahadsan tahay, afhayeen, waqtiga aad noo hayo waa mahadsan.
Soomaaliya uu guddi u saaro oo arrinkaas la turxaan bixiyo oo cabashada dadkaas hooyooyinka iyo ilmaha maaragta banaanka taagan arrinkooda in wax laga qabto. Annaga waxaan ka hadlaynaa sidaas waaye, maahane wax kaloo hadda laga dul raadinayo ama laga hoos raadinaya ma jirto, ma garan.
Waa mahadsan. Su-aasha ugu dambayso, 4 sano kadib ma oran karnaa shacabka Muqdisho odayaashooda dhaqanka hadday baraarugeen?
Maya, odayaashaan weligood way baraarugsanaayeen, waana odayaal waaqica iyo maaragta mar walba wixii maaragta taagan inay ka hadlaan u diyaarsan.
Waa mahadsanta.
Sidaasaana annagu u idmannahay. Ma haddana ma aanan baraarugin, weliganaan baraarugsanayn. Xumaan iyo dhibaato iyo maaragta waxa adiga sidaad wax u dhigaydana ma ahan.
Waa mahadsanta.
Annaga xuquuqdeenna iyo maaragta deegaankan xuquuqdiisa iyo dadka aan matelno xuquuqdoodaan ka hadlaynaahe, ma ahan maaragta si kale inaan wax ku raadinayno, ma garan.
Afhayeenka odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye Cabdinuur Axmed Diiriye ayuu kaasiya wuxuu iga warramayay kulan ay maanta ku yeesheen Muqdisho, ay maanta ku yeesheen Muqdisho.